Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadeena gaarka ah oo aanu halkan kusoo gudbinno. Barnaamijkanna waxa uu ka dhashay codsi nooga yimid dadka nagu xiran, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay na soo weydiinayay inaanu kasoo hadalno 20-ka qodob ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku aadan qorshaha lagu soo afjarayo dagaalkan ka jira magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kaas oo muddo 2 sannadood kor hadda u dhaafaya. Waxaanu eegi doonaa 20-kan qodob oo dabcan isagana qayb ka ahaa kulan shalay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ku dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Kulankaasi waxyaalihii ka soo baxay iyo sidoo kale wixii laga hadlay doorkan xoogga ma saarayno, laakiin barnaamijkan gebi ahaantiisa waxa aynu uga hadlaynaa oo aanu mid mid u dul istaagaynaa 20-ka qodob ee uu soo jeediyey Trump ee qorshihiisa ku aadan ee dagaalkan uu doonayo in uu kusoo gabagabeeyo. Marka hore waxaynu ku horeynaynaa bal qodobka ugu horeeya ee 20-kaasi. Qodobka ugu horeeya waxa uu dhigayaa in magaalada Gaza laga sifeeyo waxa loo yaqaano ama Israa'iil iyo Maraykanka ay u yaqaanaan argagixisada. Waxay sheegeen in magaalada Gaza ay doonayaan inay ka dhigaan meel aysan wax dhibaatooyin ah aanu kala kulmaynin wadamada kale ama magaalooyinka kale ee xuduudda la wadaaga magaaladaasi Gaza. Qodobka koowaad ayaa taa dhigaya. Qodobka labaad waxa uu dhigayaa in magaalada Gaza dib u dayactir iyo horumarin lagu sameeyo oo ay ka faa'iidaystaan magaaladaasi Gaza dadkeeda. Waxaana ay sheegeen dadka magaaladaasi ka barakacay iyo sidoo kale kuwa ku go'doonsanna ay dabcan dib u dhiska magaaladaasi ay ka qaybgeli doonaan. Kaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee 20-ka ah ee Trump qorshihiisa ku jira waxaa weeye haddii dhinacyada oo ay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo Israa'iil ay dabcan arrintan ay wada aqbalaan, dagaalka si deg deg ah ayaa loo soo gabagabayn doonaa. Israa'iil ciidamadeedana si buuxda ayay uga saari doontaa magaaladaasi Gaza. Kadibna waxaa ku xigi doona arrimaha ku aadan wadahadalada, sii deynta maxaabiista. Inta arrintaa lagu jirana dhammaan howlgallada militariga iyo weliba diyaaradaha cirka dul wareegaya dhammaan waa la hakin doonaa oo xaaladda si caadi ah ayaa ay ku socon doontaa ayaa uu dhigayaa qodobka saddexaad. Halka qodobka afraad uu dhigayo muddo 72 saacadooda marka ay dadka reer Israa'iil ay aqbalaan heshiiskan, dhammaan waxaa lasii dayn doonaa lahaystayaasha kuwa nool iyo sidoo kale kuwa kale ee iyaguna dhaawacyada qaba. Halka qodobka shanaadna uu dhigayo marka lasii daayo dhammaan maxaabiistaasi in Israa'iil iyana ay sii dayn doonto 250 dadyow reer Falastiin ah oo dabcan xukuman iyo sidoo kale 1700 oo reer Gaza ah, kuwaas oo la xiray tan iyo markii uu dhacay weerarkii Oktoobar 2023. Waxaa ku jira dadkaasi lasii dayn doono haween, caruur iyo sidoo kale dad waayeelo ah, kuwaas oo xabsiyada Israa'iil buux dhaafiyey. Qodobka lixaad ee qorshaha Trump ee 20-ka ah waxaa ku jira marka dhammaan lahaystayaashu ay dib u noqdaan in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay dabcan ay ballan qaadayso in ay nabad buuxda magaaladan ay dabcan ay ku joogi doonto, islamarkaana cafis ay u fidin doonto iyana dadka kale ee maqan ee magaaladaasi ka cararay. Qodobka toddobaad ee 20-ka qodobo ee dabcan Trump uu hayo waxaa ku jira in dabcan marka heshiiskan dhinacyadu ay aqbalaan in gargaarka si deg deg ah magaaladan Gaza loo gaarsiin doono, taasoo ay ku jirto dabcan wax walba oo la xiriira in magaaladan korontadii, biyihii, gargaarkii, cunadii, ganacsigii, wax walbaba magaalada loo fasixi doono. Qodobka saddexaad sideedaad ee 20-ka qodob ee Trump uu soo bandhigay waxaa ku jira in intaa kadib dabcan lasii ambaqaadi doono in magaaladaasi laga joojiyo wax walba oo faragelina, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ay arinta ay dabcan xalkeedii iyo weliba ay la wareegi doonaan. Qodobka sagaalaad wuxuu dhigayaa in Gaza uu xukumi doono maamul kumeel gaar ah oo dabcan si dimuqraadi ah, si siyaasadaysan iyo dabcan u xukumi doona. Maamulkaasi kumeel gaarkana wuxuu diyaarinayaa dabcan maamul kale oo si rasmi ah magaaladaasi looga dhaqangeliyo. Haddaba Trump iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dalalka Carabta iyo madax kale sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair ayaa si kumeel gaara u xukumaya magaaladaasi. Waa qodobkan sagaalaad sida ka muuqata.
Taasoo isagana uu jiro. Qodobka 10aad wuxuu dhigayaa in Trump Economic Development Plan ama qorshaha Trump ee horumarinta dhaqaaluhu uu dib u dhisayo guud ahaan magaaladaasi Gaza, oo dabcan laga sameyn doono wax walba oo magaaladaasi kaabayaashada dhaqaalaha dib u soo celin doona. Qodobka 11aad wuxuu dhigayaa in wax loo yaqaano Special Economic Zone laga sameyn doono gudaha magaaladaasi Gaza, kuwaasoo dabcan kor u qaadaya ganacsiga, xiriirada iyo wax walba oo muhiim ah magaaladaasi. 12 qodobka ah wuxuu sheegayaa in qofna aanu dabcan lagu qasbi doonin inuu ka tago magaaladaasi Gaza, islamarkaana ay dadka si iskooda ay uga bixi karaan una soo noqon doonaan ama una soo noqon karaan, magaaladuna ay tahay magaalo dabcan furan oo xaaladaheedii caadiga ah ay dib ugu soo noqoto. Qodobka 13aad wuxuu dhigayaa in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo garabyada kale ee dabcan ay xaqiijiyaan in ay xukunka magaaladan laga wada hadlo, cidda dabcan xukumaysa loo daayo, iyo sidoo kale in maamulka magaaladan uuna wax dagaala ka dhalanin. Qodobka 14aad wuxuu dhigayaa in la damaanad qaado in waxa loo yaqaano regional partnerska magaaladan in ay dabcan xaqiijiyaan in nabadeeda iyo sidoo kale damaanad qaadaan in dalalka ama magaalooyinka dariska lah magaaladaasi Gaza aanu la kulmin wax dhibaatooyin ah oo Gaza ka iman kara, oo ay ku jiraan dhibaatooyin la xiriira weeraro magaaladaasi ka yimaada. Qodobka 15aad wuxuu dhigayaa in Qaramada Midoobay ay la shaqayn doonto wadamada Carabta iyo waxa loo yaqaano international partnerska si loo hormariyo waxa loo yaqaano Temporary International Stabilization Force oo magacooda loo yaqaano ISF. Waa ciidamo eena laga keeni doono eena dalal kala duwan oo Carab ay u badan tahay, oo dabcan noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee magaaladaasi joogi doona. Qaramada Midoobana iyada ayaa hogaamin doonta. Ciidamadaasina waxay noqon doonaan kuwa laga soo xulo dalal kala duwan, walow hadda dalal dhowr ah oo Masar ay ka mid tahay ay diyaar u tahay inay ciidamo ay ku biiriso oo ay geyso magaaladaasi Gaza marka dagaalka uu soo dhammaado. Qodobka 16aad ee heshiiskan eena ku jira ama Trump uu soo jeediyey qorshaha uu dagaalka magaaladan uu kusoo gabagabeynayo, qodobka 17aad wuxuu dhigayaa in kooxdan wax iska caabinta reer Falastiin ay dabcan dib u dhigaan ama ay dabcan haddii ay joojiyaan dagaalkan inuu noqon karo in xaaladuhu ay dib usoo cusboonaan karaan. Qodobka 18aad wuxuu dhigayaa in wada hadallo lagu sameynayo magaaladan wada noolaanshaheeda iyo sidoo kale loo bedelayo maandhiska ama dabcan maan kobcinta dadka reer Khazana dabcan ee la sameeyo. 19 waxa uu dhigayaa qodobka ah in dabcan Gaza horumarinteeda ee dabcan aad loo horumariyo, islamarkaana la keeno barnaamijyo, la keeni doono barnaamijyo horumarineed oo magaaladan kor u qaadi doona, soo nooleyn doona, la tartansiin doona magaalooyinka kale ee ku yaala gobolkan. Qodobka 20aad ee u dambeeya qorshaha Trump ee magaaladan waxa uu dhigayaa in Maraykanka uu dabcan uu sameyn doono wada hadallo u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil, kaas oo lagu gaarayo xal siyaasadeed oo nabdoon oo magaaladan gebi ahaantiisaba xalkeeda lagu gaaro oo lagu soo gabagabeeyo. Haddaba maadaama madaxweynaha dalka Trump, Maraykanka Donald Trump uu 20kaasi uu soo jeediyey qodob oo qorshaha ku aadan, maxaa ugu waaweyn oo hadda aad looga hadlayaa? Waxa ugu waaweyn oo laga hadlayaa waxay tahay hal arrin oo ah in Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair ay doonayaan inay iyagu ay madax u noqdaan magaalada Gaza, waana waxa ay dadka qaar ay hadda diidan yihiin. Arrinta labaad waxaa weeye in qaar ka mid ah dalalka Carbeed loo sheegay inay ka shaqeeyaan sidii ay hubka uga dhigi lahaayeen kooxdan, taasoo la leeyahay nidaam iyo process bay ku imaan kartaa mooye sidan deg deg ah Trump waxba kuma samayn karo. Haddaba dalalkii Carabta ahaa, 8 ka mid ah dalalka Carabta ayaa durba u sacbatumay oo soo dhoweeyey arrintaasoo waxay yidhaahdeen Trump qorshahan uu wato iyo 20kan aad baan usoo dhaweynaynaa. Ogow in ra-iisul wasaaraha maamulkan oo la kulmay shalay Trumpna uu isaguna aad u soo dhoweeyey oo yiri waanu raalli baanu ka nahay arrintaasi, laakiin reer Falastiin kooxdoodu weli war ma aanay soo saarin inay taageersan yihiin, inay kasoo horjeedaan, midna ma aanu sheegin oo kama aanay hadlin. Marka iyagu waxaa la sugayaa bal inay si faahfaahsan uga hadlaan, maadaama dalal Carbeed oo 8 ah ay soo dhoweeyeen, oo Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo ay ku jiraan Sacuudiga ay soo dhoweeyeen, laakiin kooxdan xaggeeda la sugayo bal inay aqbasho soo jeedintaasi, halka Israa'iil iyadoo markii horeba ay aqbashay. Marka xaalku halkaa buu marayaa, waa 20 qodob oo muhiim ah.
Oo dib u dhiska magaaladan iyo sidoo kale dagaalkan sidii loo soo afjari lahaa dhammaantood ka hadlaya. Daawada, qodobadii aanu ka soo hadalnay ee 20-ka ahaa ee Trump qorshihiisa ku jira ee dib u dhiska magaaladan iyo joojinta dagaalka ka hadlaya, qodobadee ayaad isleedahay waa suuragal inay kooxda fuliso? Qodobadee ay isleedahay lama fulin karo oo xaalka waa uu sii adkeyn karaa, dagaalkana waa uu sii socon doonaa? Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Kooxda wax iska caabinta reer Falastiin miyay kula tahay inay aqbalayso 20-kaasi qodob ee ku jira qorshaha Trump ee magaaladan loo soo gabagabayn lahaa dagaalkeeda? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qaybta hoose aragtida noogu reeb, subscribe inoo saar. Mahadsanidin.